Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ee update-ka ah ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo caalamkan ka dhacayay iyo weliba kulamada Premier League-ga maanta laga ciyaarayo. Umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaannu idiin haynaa, weliba hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska oo mar kale ku dhammaysan karaya muddo bila, weliba ilaa laga gaaro Boxing Day-ga hoggaanka horyaalka Ingiriiska. Wax badan baan ku haya, isla markaana ka sheekayn doonaa madaafiicda Gunners iyo kulamadoodu iyo guud ahaan Premier League-ga, Man City, Chelsea, Liverpool iyo weliba kuwa kale maanta la ciyaarayo. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, aroore suuban. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. iPhone-kaaga aad isticmaalaysid baad geenaysaa. Bal ka waran, qiyaas adigu iPhone adigu aad isticmaashay 10, 11, 12, wuxuu doona ha ahaado, waad geenaysaa, qiimo jaban baad ku daraysaa. iPhone 14 maaha waxaan ka hadlayo, 14 kii ugu dambeeyey Apple ay soo saartay markaa ayaa farta lagaa soo saaraya. Nambarka shaashada sare kor ku muuqda ha mogaani. Markaa aanu ku bilownay Abu Ibraahim Karim Benzema. Habeenkii xalaytoole waa uu hadlay, laakiin waxaan ka hadli doonaa arrintii cajiibka ahayd ee markaasi ninkan loogu sameeyey Lyon. Ninkan iyo Ballon d'Or-kiisii ayaa ku noqday Lyon. Dabcan Lyon wuxuu ka baxay isagoo canug ah, isagoo ilmo ah, isagoo markaasi aan koobab waaweyn haysa marka laga tago koobka beeraleyda ah. Laakiin Karim kadibna uu ka baxay Lyon, wuxuuna aaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markaas oo kusoo guulaystay wax kasta. Ha dhihin koobab Champions League, ha dhihin koobab markaasi maxalli horyaal, koobab kale dhammaan marka laga dhigo Yurub isagu waa soo qaaday. Kadibna ninkan wuxuu isagu imaanayaa isagoo wata abaalmarintii ugu qaalisanayd ee laacib kubadda cagta uu ku guulaysto, Ballon d'Or-ku. Si qurux badan baa lagu soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi, adigu waa halkii aad markaasi ugu guulaysatay afar horyaal oo markaasi mar baad maqli jirteen soo maa. Lyon baa iska qaadanaysa horyaalka. PSG da iska daa, ka hor PSG ayaa markaa iska daldalan jiray, iyaga meesha markaasi u xirnaan jirtay markaa ka hor inta aysan markaa imaanin maalgashayaasha Qatar ama kuwa maalgashada ee Qatar iyagu dhashay. Marka Abu Ibraahim Karim Benzema xalaytoole su-aala baa laga weydiiyey mowqifkiisa inuu ciyaari karayo Mondiyaalka dunida. Wuxuu sheegay in markaa iyagu ay dadaali doonaan, isla markaana mondiyaalka hadafkoodu yahay in ay gudbaan, isla markaana tartiib tartiib iyagu heer guruubyada ay ka gudbaan, kadibna diyaar markaasi u noqdaan heerka bugbaxda ilaa iyo halka ugu dambeysa. Waxa uu isagu qabaa markaasi in diyaar uu yahay 100%, isla markaanu ciyaari karayo. Jasadiyan iyo caqli ahaanba diyaar baan uhay buu yidhi. Macnaha jir ahaan iyo caqli ahaanba, maskax ahaanba diyaar baan uhay 100%. Marka Abu Ibraahim Karim Benzema waa kaa. Lionel Andres Messi Pochettino xulkiisii baa lasoo saaray, islamarkaana xalay tol waan idiin soo gudbiyaba. Lisandro Martinez iyo markaasi ninkan iyo Leandro Paredes iyo raggii Rodrigo de Paul ahaa iyo rag ah. Lo Celso baa malaha ka maqano, Joaquin Correa baana booskiisii markaa la keenay. Laakiin xulku baryahanba waa ceynta, aad buu u fiican yahay. Markaasi Foyth dambeedka cajiibka xitaa waa lagu soo daray. Rag badan maa markaasi xulkan u ciyaaraya marka la eego. Weliba xitaa waxaa Messi isagu waraysi uu ka bixiyey sida uu arkayo mondiyaaladii lasoo dhaafay weliba mondiyaalkan. Waxau yidhi, laakiin anigu ballan ma qaadayo. Ha Messi wuxuu yidhi, aniga ballan koobkaa idiin keenayaa iyo idima keena idima dhahay buu yidhi. Ilaahay baa qoray buu yidhi wixii dhacaya qadarta. Haa, ani ma dhihi kara buu yidhi waxaas baa dhacaya. Laakiin haddana wuxuu yidhi juhdi baan ku bixin doonaa. Kulanka Sacuudigana waa kulanka iigu muhiimsan buu yidhiba. Haa, kulanka iigu muhiimsanba waa kulanka Sacuudiga, hala ii keena buu leeyahay. Isla markaan waa kulanka koowaad, maxaa yeele wuxuu yidhi guul aad ka gaartid Sacuudiga ama kulanka koowaad aad guulaysto waxay ka dhigan tahay buu yidhi in natiijo positive aad markaasi ku haminaysa, isla markaan wax badan aad samayn karaysid. Markaa Ninkii Jurgen Klopp ahaa waxaa leeyahay wiilashiisu waxay isugu tegi doonaan Dubai, Imaaraadka Carabta, halkaas oo markaasi xiddig kasta oo ka soo hara koobka dunida uu isagu ugu iman doono. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa tilmaamaysa juhdi inay ku bixinayso sidii markaa 100% ay u ahaan lahaayeen xidigaha yare u haray ee iyagoo aan ka qaybgelin koobka dunida. Saas buu isagu u sheegay. Waxuu yidhi xidigaha koobka dunida aan markaa ka qaybgelin waxaan aadi doonaa buu yidhi waddankaasi Imaaraadka Carabta, halkaas baa Dubay waa markaasi ka samaysan doonaa mucaskar ama xarun tababar buu leeyahay. Marka saas buu isagu tilmaamayaa. Weliba xitaa wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa xidigo dhowra inaanu helno, markaa xidig kastoo ka soo baxa wuxuu yidhi halkaa buu iman doonaa. Luis Diaz buu aad uga hadlay, wuxuu yidhi aad buu markaas isagu rajadiisa hadduu u fiican tahay, isla markaana lugta buu cagta saaray, waana ordayaa buu yidhi, ninkuu ordi karaya, waana wax iijaabi buu yidhiyo, mana ciyaarayo mondiyaalka dunida. Sidaas daraaddeed wuxuu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigaheedu tadriijiyan ay usoo wanaagsanaan karaan marka lagu soo daro xidigaha ka soo hara koobka dunida. Xitaa ninkan wuxuu isagu rajeeyo nadiga kubadda cagta Man City marka la ciyaaray, wuxuu yidhi lafsadoodu xidigo dhowr baan rajeynaya buu yidhi, ma garan karaya buu yidhi soo noqon doono Jota, ma garan karaya xidigo dhowro marka kulanka Man City aan haysan karayno, laakiin haddana waan diyaar garoobeynaa buu leeyahay. Man City dama dhowo waxaan ka hadlaynaa, laakiin marka laga soo laabto mondiyaalka waxaan filayaaba inay yihiinba 3 cisho 4 cisho kadib haddaan qaldanayn kulamada la ciyaari doono, soo maha? Saasaan filayaa. Marka waa aad bay isugu dhadhow yihiin markaasi. Haddaba Jadon Sancho waxaa loo aqoonsanayaa saxiixii ugu xumaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaasi aniga maahay waxa dhahaya ee waxaa leh ninkii ahaa Paul Parker, difaacii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Parker ayaa la hadlaya, wuxuu yidhi arrintii ku dhacday ee looga reebay xulka qaranka iyo shaxdii Southgate waxaan dhihi karayaa buu yidhi anigu arrin fashil ah, aniguna lama filaan iguma noqonin buu yidhi in ninkan la keeno kooxda, weliba xitaa wax wanaagsan u sameyn waayo shaxdana laga reebo. Waxay ahayd buu yidhi wax wanaagsan u sameyn. Horta dharbaaxadan isaga way u fiican tahay, Unitedna way u fiican tahay, sababtoo ah juhdi 100% buu siinayaa. Hadda maanta oo kale haddii uu ciyaaro waxaad arkaysaa in cirka uu isagu markaa uu isagu uu aadayo ha, maxaa yeelay xidig marka la ciilo waxa waaye waa soo dhalaalaya, laakiin marka la yidhaahdo dee Maguire oo kale booskaaga, wuxuu ku leeyahay hadhow markuu qalad kasta sameeyo, aniga haddii aan xumahay ma aniga kulan kasta ciyaari lahaa kulaa yaa kaale nin Ten Hag la yidhaahdo baa helay. Markaas sheeka waa idinkaga hayaa, gadaala ugu tegi doonaa. Marka Paul Walker ninka markaas Sancho buu garbaashaya. Sawiradii ugu badnaa baa laga sameeyey saacadihii lasoo dhaafay ninkii Klopp ahaa iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Pep Guardiola. Shalitole Pep soo kuma kaftay, wuxuu yidhi dambeed buu ciyaarayaa Pep Guardiola maadaama xidigaha koobka dunida marka laga soo noqdo aan ciyaarayno mondiyaalka kadib. Wuxuu yidhi annaga xal kalama haysane, waxaan doonaynaa buu yidhi bal Kloppna markaas isagu dambeed bidix buu noqonayaa, ana laacib qaddexe baan noqonayaa, maxaa yeele xidigaha maba ciyaari karayaan buu yidhi. Marka aad baan markaa ugu baahanaa buu yidhiyo, wuxuuna sheegay markaasi diyaargarowgii ugu weynaa inay sameynayaan. Marka Pep Guardiola waxa uu isagu leeyahay aniga waxaan noqonaya laacib qadaxe. Sawiradan baa laga sameeyey markaasi labada xidig oo kubad markaasi lugta isku dhigayo odaygii ninkii ahaa Klopp shuudi raba, laakiin lugta laga gelinayo, waa la waryahay joog meeshaada. Marka waa ka xalatol waan idiin sheegay, Argentine waa la soo saaray, La Roja iyo Spain hore baan usoo tabinay iyaguna xulkii Dutchka waa la soo saaray, Ramos waa laga reebay, Sami ninkii ahaa PSV ka tirsanaa ee markaa Xavi Simons isaguna waa lagu soo daray xulko. Marka waa ka ninkii ahaa Conte waxa uu la hadlayaa Southgate, wuxuu leeyahay wiilkaygu waa daala yahay, 100% maaha, inaad daryeel gaar ah aad samaysay baan idinka doonayaa buu yidhi. Xulka qaranka wuu la hadlaya dhakhaatiirtiisu, wuxuu yidhi ninkan aad buu u daalan yahay, ninka Harry Kane. Kane waa hadlay, waxaa hadlay ninkii Conte, wuxuu yidhi waxaan ka rabaa in ninkan oo 100% ah inaad ii soo celisaan, isla markaana dee aad ka taxadartaan ninku inta kusoo shaqaysataan kadibna markaasi 2 bil 3 bil ma ciyaaraya la yidhaahdo, waxaas waa la aqbali kara maa buu yidhi, wax caqli gal maaha oo la qaadan kara xitaa. Odag warkiisu waa afkuu furtay xalay tolo, si cad buu markaas isagu u sheegay. Wuxuu yidhi waxa la sheegayo wax la qaadan karo oo xitaa noo cuntamaya maaha. Ka waran reer Brazil markii ugu horreysay iyagu gaarayaane, taageerayaasha u dhashay waddanka Brazil halkaa bay gaarayaan oo Qatar bay gaarayaan, isla markaana durbo waa iska sii xaadiriyeenba. Taageerayaal fara badan oo u dhashay waddankaasi Brazil ayaa la arkay iyagoo halkaa iska xaadiriyey, isla markaana xulkoodu taageeraya. Durba waxaa la arkay dad fara badan ayaa isugu soo baxay suuqa weyn ee magaalada Dooxa, halkaas oo meelo kala duwan oo ka mid a markaasi meelaha aadka u mashquulka badan, weliba xitaa meelo aad u mashquul badan bay noqon doontaa magaalooyin kala duwan ee waddankaasi, maadaama ciyaaro cajiiba iyagu ay ka dhici doonaan. Haddaba waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Ninkii ahaa markaasi Maguire waxa waaye waa la diri rabaa ninkan, waa kooxdu waa laga iibinaya. Warkii oo koobanba, The Guardian ayaa qarxisay qumbulad weyn oo wejiga Man United taageerayaashooda ku hor qarxisay, kadib markii iyagu ay shaaciyeen wiilkii Harry Maguire ahaa in Erik ten Hag qalinka uu ku duugay isagu in la iibinayo. 80 milyan ayuu ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin United waxay aqbashay baa layidhi in khasaaro weyn iyagu ay galaan. Ninkan wuxuu ku adkaystay, wuxuu yidhi: "War ma idiin sheegaa, Maguire ani shaxdeeda igama soo gala," buu yidhi. "Waa baxayaa, waa baxayaa." Ninka warkiisu waa cad yahay. Odaygii Ten Hag wuxuu leeyahay ninkan kuma jiro liiskeenna. Ha, aniga wuxuu yidhi aniga Lisandro iyo weliba ninkii ahaa Rafael baa iga badan, xidigo kale waan rabaa. Ninkii ahaa Lindelof isaguna waa la qaatay, sababtoo ah Lindelof isagu waxa gadaal baa isaga orday. War waa maqlayaa Mister Madaxii oo kale maaha. Madaxii wuxuu ku leeyahay aniga Ballon d'Or-kaba agteedii marta, anaaba ku sigtay Ballon d'Or-ka inaan qaato. War see waxa wadda maka yeelaya waxaas ma ku soconaya ninkan. Marka reer United warkaa baan idin hayaa. The Guardian baa qarxiso, waxay leedahay Ten Hag qalinkuu ku dugay ninka waa diraya, isla markaana 190,000 nin qaadanaya isbuucii. Waxaas wax la aqbali kara maala baa leeyahay, wax la aqbali karo oo loo dulqaadan karo maaha baa leey. Marka waan arki doonaayo, kulamo dhowra baa jiri doona, iyaguna waan ka hadli doonaa. Laakiin haddaba waxaa leeyahay Erik ten Hag wuxuu u digay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu ku yidhi: "War ma kuu sheegaa Ronaldo? Waraan kuu sheego, inta aan la gaarin kulamada xulalka, kulanka maanta diiradda hala saaro." Horta waxaa la yidhi, horta ma ciyaaraya mise horta maugi buu yidhi ninka, ma kulankii hore ma caafimaad qabin buu yidhi. Laakiin horta sida la qiyaasayo kulankii hore baa jug ku dhacday odaga, maanta kursiga kaydka in uu liinta ku cabo ayaa la qiyaasayaa. Wuxuu yidhi waa laga yaaba inuu ka caafimaado, laakiin inuusan ka caafimaado wax dhici karaya. Marka bench-iga le horsamaanto wax kale oo odaga laga sugayo maanta ma jiri doono baa leey. Haddaba waxaa leeyahay 3 toddobaad ayuu isagu maqnaan doonaa ninkii ahaa Erling Haaland oo Man City ka tegi doonaa inta markaasi kulamada horyaalka Ingiriiska iyo weliba kulamada kale ay taagan yihiin oo koobka dunida la jiro. Isagu waa baxaya, kadib buu isagu kusoo noqon doonaa Abu Dubai 5ta bisha December buu isagu ku noqon doonaa Dubai, saas baa la tilmaamaya. Weliba Klopp waa laga ganaaxay inuu istaago khadka tababarayaashu iyagu istaagaan kulanka Southampton Sabtida. Weliba xitaa ninkan fulintiisu lama garanayo, laakiin 30,000 ayaa lagu ganaaxay. Racfaan baan qaadanayna ay filin kaleba iyagu keeneen, laakiin xiriirkaabuu ku dheganayo iyo markaasi guddiga anshaxa waxyaaba badan bay isku khilaafeen markaasi. Haddaba akhirkii waxaa leeyahay ganax kale baa garka loo geliyey. Rodrigo ayaa ka cabaadaya kulankii Cádiz xidiga ka tirsan safkoodu, gaar ahaan xidiga difaaca kooxda Cádiz Rafael Jimenez, ninkaas oo isagu u arkayo waxa uu ku sameeyey wax kubadda cagta laysku sameynaysan ahayn. Wuxuu yidhi waxaan xataa macquul mahayn buu yidhi waxa uu sameeyey ruuxan, wuxuu dhaqanba maaha, waxaan iska daayay buu leeyahay, weerar buu ku qaadaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City safkeeda maanta waxaa kusoo noqon karaya Erling Haaland oo lineupka lagu soo bilaabi karayo, Joao Cancelo oo isaguna markaa ciyaari karaya kadib markii casaan uu qaatay kulanki ka horreeyay, ganaxna uu ku maqnaa kulankii lasoo dhaafay. Kyle Walker ayaa xulka qaranka isagu loogu wacay, waxaa laga yaaba inuu ka caafimaado isaguna uu ciyaaro. Sidoo kale rag fara badan baa markaa chance la siin karaya. Man City waxaa leeyahay hore rikoor bay markaa u gaartay oo 16 kulan oo xiriir ah ay garoonkooda ku guuleysteen dhammaan tartamadoodil intii u dhexaystay 1920kii ilaa 21kii bishii August iyo bishii November intii udhexaysay bay rikoorka ayuu gaareen. 1900 baan ka hadlay, haa, ma dhoweyn. Pep Guardiola ayaa 11 guul oo xiriir iyagu gaaray horyaalka marka la kooxdiisa, waana tiradii ugu fiicneed. 14 bay gaareen 2017kii iyo weliba 18kii ayay rikoorka iyagu sameeyeen. Man City waxaa leeyahay gool fara badan baa laga yaabaa iyagu inay dhaliyaan, islamarkaana kulan kasta iyagu waa soo xadirayaan. 16 kulan oo xiriir ah ayaad arki karaysaa iyagu inay markaa rikoorka gaari karayaan. Weliba xitaa Liverpool ayaa February iyo weliba markaa December intii udhexeysay 2019kii rikoorkaa gaaray. 12 kulan ayuu ku dhaliyay 18 gool ninkii ahaa Erling Haaland. Ninkaa ka waran, rikoor buu markaa soo gaaraya, weliba xitaa laba gool ayuu u baahnaanayaa ninka. 20 gool waxaa ku dhaliyey Kalvin Phillips. Ninka 21 kulan buu 20 gool ku dhaliyay, laakiin ninka rikoor cusub buu isagu dhigayaa. Weliba xitaa Haaland waxaa dhici karaysa laacibkii ugu horreeyey ee dhaliya toddoba kulan oo xiriira. Dee horeba buu isagu uu gaaray, waad arkeyseen David White December 1991kii ilaa February 92kii ayuu rikoorkaasi hore u dhigay. Haaland ayaa laga yaaba marka rikoorka inuu burburiyo. Liverpool maanta way ciyaari doontaa. Ninkii James Milner ahaa ayaa markaa laga yaaba isagu inuu ciyaaro, isla markaana kulankiisii 600aad ee horyaalka Ingiriiska. Waa soo shaqaysteen ninkan, City buu ciyaari jiray, meelo kale buu kasoo ciyaaray. Naby Keita dhaawac dhanka markaa cajirka waa laga yaaba isagu inuu kasoo noqdo, isla markaana lama garanayo Matip chance haddii la siinayo. Matip xulkiisu waa laga fiijiyey. Matip xulkiisu waxa waaye Ethiopia ku dheganaayo, Lama garanayo markaasi haddii uu ka ogolaanayo, laakiin ninka Itu baa la yihahdayo isagaa, laakiin caasi ahaa markii hore diida xulku. Haddaba markii ugu horreysay ayaa la arki doonaa kulamada Christmaska, waxay gaalada u yaqaanaa ama ciidda gaalada marka la gaarayo, Liverpool oo afarta sare ka maqan. Waa markii ugu horreysay tan iyo 2015-kii. Marka December ciidda gaalada waxay ugu yeeraan marka la gaarayo in Liverpool laga waayo ama Christmaska laga waayo afarta sare, waa markii ugu horreysay tan iyo 2015-kii. Waqtigaas Klopp 2 bil keliya buu joogay naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Weliba xitaa 20 dhibic baa la tilmaamayaa in iyagu ay lumiyeen horyaalka xiliyaareedkan, waxaanay ka dhigan tahay kuwa laba dhibic keliya ka yar marka la eego xiliyaareedkii hore dhanba inta ay lumiyeen marka la eego. Weliba xitaa Leeds waxay soo gabagabay 29 kulan oo xiriira garoonka iyagu ay ku adkaanayeen oo unbeaten iyagu ay ku ahaayeen ama aan looga adkaanin. Rikoorka waa lasoo gabagabeeyey markaasi. Liverpool waxaa laga yaabaa kulankoodii afraad oo horyaalka iyagu in ay guuldareystaan, koox heerka labaad ka timidna markaasi saa waaye. Ma caalkoodu ma qurux badno kuwa markaan ku leeyahay kooxaha heerka u noqoshada ku jira baan ka hadlaya, ee heerka labaad ka timid maaha, macnaa heerka labaad kuwa u noqonayo marka liiska kuwa ku jira ayaa laga yaaba iyagu inay ku horkufaano. Salax oo kale isagu marka waa la sugayaa caawa. Hogaamiyaasha horyaalka, boqorada, amiirada horyaalka Ingiriiska, Gunners Arsenal, madaafiicda lagama shakin karayo, imtixaan baa u yaala sida kelmadu macno u leedahay. Weliba Chelsea maanta, Chelsea waa ka horeyso, Chelsea Newcastle bay la ciyaareysaa markaas iyaguna, laakiin madaafiicda Arsenal waxaa leeyahay haddii ay guulaystaan waxay ku dhammaysan doonaan horyaalka ilaa iyo Christmaska, iyagaa markaasi talin doona, iyagaa ahaan doona. Annagu waxaan nahay kuwa horyaalka hogaaminaya, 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 iyagaa dhihi doona. Marka annagu waxaan nahay hogaamiyaasha horyaalka bay dhihi doonaan. Waana markii ugu horreysan iyo 2007-dii la arki doona, baa la arki doonaa, waa markii ugu horreysa baa leeyihi. Iyadoo sidoo kale 1948, 47-diina sidoo kale iyagu ahaayeen kuwa hogaaminaya markaasi, markaana waxay ahaayeen kuwa ku guulay Championska. Arsenal haddii iyagu ay marka ay badiyaan caawa, horyaalka inay qaadi doonaan shaki yuusa kaa gelin. Markii 2007-dii waa hogaaminaya, lakin ma qaadin, lakin 48, 47-dii bay iyagu qaadeen. Marka Arsenal waxaa leeyahay rikoor markaasi xiriir bay iyagu gaari karayaan. Guud ahaan intaan soo xirin saacadaha baan kuu sheegaya kulamada soo geli doonaan. Nadiga kubadda cagta Man City Brentford 3-dii qadar 30 daqiiqo, 12-ka maqribnimo ama 6-da maqribnimona Liverpool baa soo geli doonta iyo Southampton, Anfield bay ka dhici doontaa. Tottenham iyo Leedsna sidoo kale, nadiga kubadda cagta Leicester City iyo weliba markaasi West Hamna, nadiga kubadda cagta Chelsea iyo Newcastle 8-dii qadar 30 daqiiqo. Ciyaar adag baa taala ciyaartaas, unbelievable baa la tilmaamay ciyaarta inay tahay. Haddaba ma sahlano. Napoli iyo weliba marka Udine 5-ta galabnimo ciyaarahaas baa jiri doona. Marka Bayern oo kale Schalke bay 8 qadar 30 daqiiqo ciyaari doontaa. Marka waa kaayo guud ahaan barnaamijkeena maxaa subaa naga intaa kulmida barnaamijka madlamada salaam.